Waa saxan tahay. Qofka aad arkaysid waa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka. Mar kale waa saxan tahay. Halka uu taagan yahay waa suuqa Bakaaraha. Waxaa barbar socda Mahad Maxamed Salaad taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Muxudiin Warbac. Warbac oo ah ninka taliya Mahad Salaad uu ku aaminay ammaanka gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay howshii loo igmaday. Waxaana Mahad uu tusayaa maanta sida amniga caasimadda uu ammaan uga dhigay. Warbac oo ka mid ah saraakiisha da'da yar ayaa dhankiisa ka soo baxay doorkii loo xilsaaray ee ahaa in gobolka Banaadir uu ammaan ka dhigo. Mahad ayaa aada ugu riyaaqsan da'yarka taliyaha ah howshii uu igmaday sida uu u fuliyey. Tani waxay muujinaysaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho amnigeedu 100% uu yahay. Mahad ka horna ma jirin taliye sirdoon qabtay oo suuqa Bakaaraha inuu amni inta ka dhigay u dukaamaystay. Waxaan ka hadlayaa ninkii ka horeeyey Mahad ee Fahad Yaasiin ahaa, kaas oo aan soo dhaafi jirin isgoyska Dabka ilaa iyo Habar Khadiijo, halka Mahad uu isdhexgal bulsho la sameynayo dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, cirif ilaa iyo ka cirif, iska badaa caasimadda ee sidoo kale gobolladii uu u tallaabay. Waa nin wixii uu beertay mirihiisii guranaya. Maanta suuqa Bakaaraha ayuu tagay, dukaameysi ayuu samaystay, sidoo kale dadka shacabka ah ayuu xog wareystay. Waxaana xitaa muujinaysa in dadka shacabka ah ay dowladooda ku kalsoonaadeen, amnina ay haystaan, sida dhabka hadalka ah ee ay uga hadlayaan ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadkii Mahad Salaad la kulmay ayaa farxad la gariiray, iscelin waayey oo sidan u dareen hadlay. Waa kuwan dadkii shacabka ahaa oo aan qori iyagu aan lagu haynin dareenkooda sidan u cabiraya, ku faraxsan amniga sida uu yahay.
Maasha Allah, aada usoo dhaweyneynaa. Halkan waa Carwo Indunuusiya Bakaaro oo maanta nagu soo booqday taliyaha NISA Mahad Salaad, si fiicanna nooga dukaamaystay. Marka waa madaxdii kalena waxaa ku dhiirgelinaya inay nagu soo booqdaan. Anaga xarunteena waa Bakaari ku taalaa, si fiican ugu dukaamaystaan. Maanta hadda waxaa noo yimid taliyihii NISA Mahad Salaad oo si fiican nooga dukaamaystay, si fiican sidii hore. Hadda 100% waa layskaga soo kalsooni badan yahay Bakaaro. Bakaaradii hore ma aha. Kusoo dhawaada, madax badanna waa sugaynaa insha Allah.
Taliyaha na soo booqdana maanta oo soo booqday Mahad Salaad, aad iyo aad sida lama filaanka oo noo soo booqday iyo amniga laysku haleyn karo oo magaalada ah, maasha Allah, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay inta ka qayb qaadatay iyo inta kaleba waxaan leeyahay dadaal ayaad ku bixiseen, juhdi ayaad geliseen, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa yahay saacan waa mid laysku haleyn karo, 100% waa laysku haleyn karayaa. Maadaama aniga hadda saakay aan u soo baxay inaan wax gato, aan ii suurta gashay inaan wax gato si nabad ah, haddii si nabad ah oo si lama filaan ah aan haddina u arkay taliyaha ciidanka asagoo lugeynaya, farxad gaar bay gelisay amniga inuu 100% yahay. Dhammaan inta ka qayb qaadatay, inta gacanka geysatay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Bakaaro aad iyo aad baan u soo dhaweynaa uguna faraxsannahay bal in madaxda la egmaday ay bulshada soo dhex galaan, taas aad iyo aad baan isu dhaweynaynaa.
Amni Bakaara hadda miyaa mid isku halayn karo?
Amniga Bakaaro aad iyo aad buu fiican yahay.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waa kala burmaysan yihiin. Kuwaan hadda waa iska normal waaye.
Birmada aawa.